Cabdullahi, waa dhawahay abow, waana ku dhawahay TV qaranka. Dhihow, qaraxu khasaaro mid maal iyo mid nafeed intaba uu geystay oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Haye, waa tahay. Marka dadkii dhaawac ahaa dabcan magaalada miyaa lagu dabiibaya mase waa lasoo qaaday?
Cabdullaahi, dhaawacyada hadda ugu halista badnaay waa soo saarnay, waa soo dhiibnay, diyaaradaha gurmud degdeg ahaan u dalabnay, waana soo dhiibnay. Waxay kusoo maqan yihiin magaalada Muqdisho. Dhaawacyadii ugu daraayo diibkooda xaggaa usoo dhiibnay.
Waa tahay. Dabcan waxaad sharaxaad iga siisaa gaariga qaraxa ay ku geysteen kooxaha khawaarijta, gaari noocuu ahaa?
Gaari uu ahay gaari weyn oo gaari dandiyasha u ahay, nuucuusuna caddaan ahay. Xogtiis waa haynay, waa ku daba jirnay. Saakay waxaan ka war helnay asigaas gaarigaas iyo gaari kaleetaba. Waxaan ka war helnaba inay Bundaweyn, Bundaliqato, Bundaliira oo control ay soo dhaafeen. Xogtaas markaa helnane, checkpointi kale oo booliisku uu joogo, gawaarida lagu hubiyo, ayaan sii hor dhignaa, warbixinta kasii hormarinay. Controlkii oo iyada lagu haayo, koley controlka weyn oo Bundaliqatan ee ciidamo military iyo ciidamo booliis iskula sugnaayo oo shaqada wadahay. Xogtii markaa helnane, ciidan military oo xoojinay, kuwa booliis aan isku dirnay. Goobtii markay tageen, kolley qaraxaana dhacay oo gaarigii la qabtay oo lasoo kala wareejinay ee musiibadu dhacday. Kolley rag dhalinyaro ah oo booliiskii iyo militarigii iskugu jiro oo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna Janaatul Firdaws ha ka waraabshe. Khasaaruhu intaas uu kasii badnaan lahay hadduu bartilmaameedka baawarka u gaari lahayn, wax ka weyn dhici lahayna meeshaas. Kolley dad yaroo erida ka dhawaayay, Allah ha u naxariiste, ayaan oon ku waxyeeloobay, kuwana ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen. Allah ha u naxariisto intay ku
Masaxa gaariga masaxa gaariga in baaritaan ay ku wadeen ciidamada amniga ka hor intuusan ku qarxin goobtaasi?
Gaariga waa la qabtay, bartuna bar control ay ahayd, waana la soo celin lahay si meel lagu hubiyo oo lagu jeekimo. Gaarigu rarow siday, wuu buuxay, wuu shareecnaay, si bar lagu hubiyo oo rarkiisa lagu furo loo keeno. Meesha meel laamiyay ahayd oo wada oo bar control ay ahayd, maadaama meesha lagu deji karin oo lagu furi karin, meel caadi uu ku habsoon in la geeyo oo lagu hubiyo, lagu baaray gaariga la rabay. Darawalkii markuu galo soo kala wareeg la dhahana, kolley musiibadu gaariga lasoo kala wareejinaa, musiibadu meesha ka dhacday.
Waa tahay. Marka gaariga marka magaalada siduu kusoo galay? Marka wax baaritaan oo ah wadaan ma jirtaa ama dad loo soo xirxiray?
Wallahi baaritaanada horta intooda daban, xogteeda daba gadaalaan kasoo ogaanayna haddii waa la idmo, gadaalaan ka warbixinta iska dhiibi doonaa. Laakiin gaarigu dhanka qoraxsimo uu ka yimaaday, Bunduliqatuna kasoo gudbay, asaga iyo gaari kale. Gaariga kalena gacanta ku haynaa oo waxaan ku qabanay meel dhowr iyo 20 kilomitr magaalada u jirta oo Jidhacle la yidhaaha, oo bar control booliisku joogaan, magaaladana laga soo gala ah oo duleedka magaalada ah ku qabanay, ciidan joogaasi hordhignay. Asigana waa la hayaa, kii kaloo intana waa la hayaa. Ninkii boortas damaanada ka hayna isaga naftirkiisana gacantaan ku haynaa. Dadyo kale aan ugu shakisanahaba kiisaskaas inay ku lug leeyihiin ba intaba gacantaan ku haynaa, baaristooduna way socotaa.